Mashruuca Pan Africa Network oo ay dowladda Hindiya ugu deeqday 53 dal oo Afrikaan ah ayaa waxaa Soomaaliya markaasi u fulisay jaamacadda Puntland University of Science. Cabdulaahi Yar ayaa warkan kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Munaasabad kooban oo ka dhacday hoyga jaamacadda Pusti laguna galaga imtixaanka kaba dambaysta ee master degree, waxaa ardayda kala qaybgalay duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Yaasiin Tumey, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo Doctor Maxamed Xuseen Aadan, gudoomiye ku-xigeenka mashruuca Pan Africa e Network Project ee dowladda Hindiya Faysal Cabdulaahi Shire Ciiw ayaa faahfaahin ka bixiyay mashruucan Pan Africa e Network sida Soomaaliya looga fuliyey.
Imtixaanka maanta soo gabagabeynaysa waxa weeye waa laba kuliyadood oo ah Master of Financial Management ama iyo Master of Business Administration, International Business. Marka mashruuca waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 350 arday ayaa maanta u fadhiisanaya imtixaanka ugu dambeeyay ee master program. Ardaydaas oo wax ku barata qaab casri ah, e-learning ama e-network, macnaha system electronic ah oo computerized wax ku barata, waxayna class qura wada fadhiistaan ardayda jaamacadda Amity University ee dalka India. Ardaydaas ayaa maanta ku kala gelaya imtixaankoodii ugu dambeeyey ee finalka ee master program, ku kala gelaya magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tum ayaa isna dhankiisa ka hadlay munaasabada uu kula dardaarmay ardayda gashay imtixaanka inay ka qayb qaataan horumarka degmada ee guud ahaan qaaradda.
Marka waxaan ka codsanayaa inaad degmada, gobolka, maamul goboleedka iyo Soomaaliya u faa'iideysaan. Waa mas-uuliyad idin fuushay weeye. Waxaa laga yaabaa dad badan oo 6daas sano oo aad soo baranayseen idinla joogay magaalada oo aan fursad u helin ama aan jaaniska ka faa'iideysan. Marka idinka Ilaahay baa idinku irsaaqay inaad ka faa'iidaystaan waqtigiina, taasna Ilaahay nagu mahad celiya. Mahad celintana waxaad samaysaan ficil ku daro dadka iyo dalka uga faa'iideeyey. Runtii waa idinku boorinayaa, ardaynimadu ma dhammaataa, weli waan idin leeyahay cilmiga sii wada.
Qaar ka mid a ardaydii gashay imtixaanka ayaa iyaguna halkaas kusoo bandhigay dareenkooda.
Insha Allah tacaala inuu Ilaahay imtixaankan hadduu fadhiisanayna noo wada fududeeya dhammaanteen, in muxuu ahaa mashruuca soo socda oo January bilaabanayna. Waxaan bulshada kula dardaarmaya dhalinyarta waxa waaye jaamacadaha ka baxday inay fursadda ka faa'iidaystaan. Waa fursad qaaliya oo ugu timid gurigooda.
Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoo ogolaaday maanta inaan muxuu ahaayey inagoo caafimaad qabna aanu imtixaanka u fadhiisanno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay noona fududeeyana naga aqbalo.
Oo maanta aan u fadhina imtixaankeenii finalka ahaa oo maalintii noogu dambeysay ay tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu guul noogu dhammaado. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii barnaamijkan kasoo qayb qaatay oo suurto geliyey in aan maantay helno annagoo oo joogna, maxay tahay, waddan burbura, dal burburay, dal wax badan soo maray. Marka inaan la mid nahay dalalka kaleete aan uga qayb qaatay, aan sidaas uga qayb qaadano.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.